كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan gudagalo barnaamijkeenna oo aan furanno dadka inoo furi doona ama qofka ugu horreeya barnaamijka inoo furi doona ayaanu yeedhi doonaa. Waxaynu ku furanaynaa Ilaahay idinkiis Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhriyi doona ardayga la yidhaahdo Siciid Cabdirashiid Cabdulaahi Ducaale. Welcome, ardayga la soo dhaweeya.
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Runtii qoladan aad iyo aad waxaan u sii mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba qolada markaska maar walba nagala soo qaybgasa howlahan oo kale oo yacni soo qiimaysa ama howlahaasoo kale ka shaqaysa oo iyagu isu xil saaray oo danahooda iyo nadaabada oo dhan iyagu nadaabka diiniyanka isku xidha. Waa u mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, barnaamijkan waa ardaydani maaha midkii koowaad ee ka qalin jebisa, waa kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad maaqan anigu kale intaasoo dafcadood baa ka qalin jebiyey. Ilaahay waa sidaa shiikhu sheegay, dabcaddii afraad weeye. Ilaa inta ka dhigna macallin inta ka qalin jebisay lix iyo 25 arday weeye. Haddeer 13 arday weeye inta xafladda loo dhigay oo maanta Qur-aanka ka qalin jebisay. Ma aha intaas ardayda wixii kalena in lagu daydo oo iyaguna ay dee qur-aankii sii ku sii qaataan oo sii xafidaan oo maaragtay arrinta ay ayna halkaa ku dhaafin. Oo qofku ardayda qaar, dadka qaar baa mooda haddii kutubka qur-aanka qofku dhammeeyo inuu maaragtay heer ka gaadhay ama maaragtay qur-aankii dhammeeyey. Runtii dadka qaar badan baa u qaba, laakiin wax badan qofku hadduusan qur-aan ku camal falin oo uusan akhrin oo uusan ku camal falinoo yacni waxba maaha. Iyagana aad iyo aad waxaan dadka ugu maaragtay ugu bogaadinaya in ardayda hore hadalkaa la dhegeysto hoys hore ardayda In qof waliba uu ku dadaalo ardayda in maaragtay ay Qur-aanka dhammeeyaan oo lagu dadaalo oo Qur-aanka dhigtaan oo ay ku barbaaraan oo maaragtay oo diinta aynu ardaydeenna iyo dadkeenna iyo aynu weyneyno oo dadka ku aflixinno. Arrintaa aad iyo aad aan ugu dadaalno. Guud ahaanba anigu waalidiintan ka mid ahay, mas-uulka haatan iskuulkana waanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإدارة والمعلمين والضيف الكرام والآباء والأمهات وأصدقاؤنا طلبة وجميعا كل شخص يجلس أمامنا، نحييكم بتحية الإسلام مرة ثانية، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، يجب علينا تهنئة حافظ القرآن والفخر به ومباركة فعله العظيم. لذلك سنتقدم لكم في الختام شعر يا حافظ القرآن، كلمات حسان القاضي يا حافظ القرآن. نور على مر الزمان تألقا، وأداء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعدم منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد سانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وديعا كالنجوم تألقا. وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن راتل آيه، فالكل أنست لتلاوة مضلقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مضبطا.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu maamuusno oo karaamayno ardayda da'da yar ee quruxdu ka muuqato ee Qur-aanka fiican inoo soo bandhigay, inaynu ku maamuusno Qur-aankii inay dhammeeyeen. Qodobka koowaad waxaa weeye, marka xafladdani way ka duwan tahay xafladaha kale. Xafladdan waa xaflad loogu talagalay in lagu karaameeyo ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan marka koowaad marka u hambalyaynayaa oo bogaadin iyo duco u dirayaa ardayda yaryarka ah. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa oo u mahad celinayaa macallimiintii kusoo tacabtay ee runtii duruufta adag la soo maray ee Qur-aanka u dhammeeyey, u soo bilaabay, xaalado fara badanna la soo maray. Waxaan aad u dareemayaa duruufta ay macallimiintu wax ku dhigayaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa ha idin siiyo, Macallin Axmed iyo macallimiintii hawshaa u qumtay. Waxaan rabaa hadalka inaan ku koobo saddex qodob. Qodobka koowaad waxaan odhanayaa waalidiinta ardayda dhashay. Horta waalidiintu waa mahadsan yihiin. Waa xubinta koowaad ee ardaygu inuu waxbarto sababta u ah waalidku, oo waalidku waa cidda kalifaysa ardaygan inuu waxbarto. Hadba waalidku siduu u kala waxbarasho jecel yahay baa ilmihiisuna u kala horeeyaa. Waalidiinta marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, baaraka Allaahu fiikum. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo Qur-aankii ardaydii waa dhammeeyeen. Si aysan magaaladeenni uga tegin ay magaalada inoo ku joogaan, waxaa la rabaa ardaydii in camal kale loo sameeyo. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay wehel buu u baahan yahay. Magaaladu marka waxaad mooddaa inuu ka dhiman yahay macadkii. Waalidiintu ha ku dadaaleen sidii macadka ardayda loogu heli lahaa oo Qur-aankuna uu wehel u heli lahaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo ardayda, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Qur-aankii waad dhammayseen, laakiin waxaa laydinka rabaa Qur-aanka inaad xifdidaan. Sanadkan sanadkiisa ama xilli ka sokaysaba waxaan rabnaa inaynu isugu nimaadno idinka oo xifdiyey Qur-aankii, oo xaflad tan ka qurux badan oo xafladda xifdiga la yidhaahdo inaad inoo soo agaasimtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo ardayda kale ee aan weli Qur-aanka dhammayn, iyagana waxaa laydinka rabaa sida ardaydan oo kale idinkuna Qur-aanka inaad dhammaysaan. Qur-aanku waa waxa ugu muhiimsan nolosheenna. Qof walba waxaa la rabaa Qur-aanka inuu hami gaara geliyo, macalinka, ardayga iyo waalidkaba. Qodobka u dambeeya waxaan odhanayaa macallimiinta.
Haddaanu nahay markaska Nugaaleed, sanadkan macallimiintii magaalada Burcadle waa tabnay, iyaga iyo ardaydoodiiba waa tabnay. Waxaanu rabnaa marka inaan nidhaahno, war macallimiinay, waxaanu idinka rabnaa sanadkan inaad noo soo kaxaysaan arday qur-aanka xifdisan oo tartamadii nagala qayb gala. Weliba magaalada Burcadle dee maadaama intaa arday la eg ay hadda qur-aanka u dhammaysay, waxaan isleeyahay 10 iyo 15 iyo wax ka badan oo ardaya baa sanadka soo socda laga soo kaxaynaya. Magaalooyinkan iyagaa ugu horrayn doona insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi madal gaaban hadalkeedna gaaban. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Quruxda badan, xafladan ka mudan oo ka qiimaha badan xafladaha kale ee laisugu yimaado oo dhan, sababtoo ah waa xaflad lagu maamuusayo oo lagu karaamaynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Safar baanu usoo gallay oo meel fog baanu ka nimi si aanu markhaanti uga ahaano farxaddan quruxda badan iyo xafladdan lagu maamuusayo ardayda qur-aanka dhammaysay. Runtii joogitaanka iyagan farxad badan bay noo samaynaysaa. Waxay noo samaynaysaa wax qalbiga iyagu uu runtii ku qaboobo markaanu aragno magaalo yar oo intan oo kale la eg oo ay qur-aanka dhammeeyeen 13 arday. Saasoo ma ahayn? Wiilal iyo gabdho waa 13 arday. Waxaa la dhihi karaa waa tiro badan. Had iyo jeer booqashooyinka iyaga deegaamada iyo tuulooyinku waa badan yihiin oo intaa waa tagnaa tuulooyinka oo dhan. Waxaa laga yaabaa madaarista markaanu la kulanno qur-aan dhammayn maaha inaana arkin xataa arday 20-ka gaadhay, 15-ka gaadhay, aad bay u yaryihiin. Runtii degmada Burcadle waxaan u malaynayaa dee kolley dadaal iyo juhdi ay macallimiinta iyo waalidiintu bixiyeen bay ku gaadhay heerka. Waa ku faraxsannahay inaanu goobta joogno, aad iyo aad baanuna maaragtay ugu riyaaqsannahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ee suuro geliyey kadib cid kasta oo barnaamijkan inuu halkaas soo gaadho iyo in uu xafladini ay inoo qabsoonto qayb ka ahaa. Waxaa kow ka ah waalidiinta. Waxa weeye juhdi badan baa gasheen, shaqo adag baa qabateen, carruurtaasaa lasoo kifaaxdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Qofku haddaad wax barto oo uu wax barto, waxa loo yaqaano wuu koraa oo isku filaadaa, laakiin qofkii aanad waxbarini mar kasta waa ilmo yar. Marka carruurta in waxbarashada lala ogaado iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka suubani waa muhim. Dhalinyarta iyo carruurtana ama ardaydana waxaan leenahay, sidaa haddeer xafladdaa laydiin karaameeyey ee dad meelo fogfog uga yimi ee ummaddaasoo dhan iyo jawigaa quruxda badan looga yimi, si aan intay ka weyn tahay cidina suurayn karin ba qofka kitaabka Ilaahay barta Alle agtiisa loo karaameeya ee ku dhaqmo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo. Qur'aanka dhalinyarta in lagula dadaalo iyo aqoonta oo dhan way ammaanan tahay, waa shay muhiima. Bulshada deegaanka iyo qurba joogtana waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan horumarka waxbarashada, dhisitaanka iyo in la aasaaso goobo waxbarasho maadaama ay magaaladu korayso, iskuullo sare, macaahid muhim weeye. Goobihii waxbarashada iyo imkaaniyaadkii oo dhan in la dhammaystiro. Talabaad, magaaladu waxay u baahan tahay oo aqoonta waxyaaba badan baa kaaba. Magaaladu waxay u baahan tahay arrimo badan. Markaan soo dhex marray hadeer, magaaladu waa magaalo yaroo hadeer dhisan oo soo koraysa oo kobcaysa. Waxay u baahan tahay magaaladu wadooyin, hal waddo oo number one ah oo fiican oo magaaladu straight ay qabsato leh. Magaaladu intay yar tahay haddii aan la balaynin oo la hagaajinta badan, inagu deegaanadeenna waxaan u degnaa ceel. Ceelkii markii nin dego waa saasaa lagu degaa. Balayn magaalo iyo qorshe magaalo looma sameeyo, hadhow markay weynaato bay dhib keentaa. Marka intay magaaladu yar tahay waxaa muhiim ah in balayn fiican iyo deegaanka magaalada la yar hagaajiyo. Ragga magaalada degan iyo odayaasha inay koley dee dowlad kama jirta, iyagaa u dowlade ay arrinkaa ka shaqeeyaan.
Salaan ardayda qur-aanka dhammaysay waa idiin hambalyeynaynaa, soo dhawaadaan idin leenahay. Qur-aanka aad dhammayseen iyo cilmiga aad barateen Ilaahay idinku anfaco. Waalidiinta ku tacabtay ee sabab u ahaa Ilaahay ka sokow inay maanta halkaas soo gaadhaanna aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Macallimiinta Bartay Qur-aanka oo iyana juhdigeeda dadaalka ku bixisay, iyana waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsan yihiin. Ardayda kale ee iyana haddeer fadhiya meesha, waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna sidaasoo kale inaad dadaashaan si xafladdaasoo kale laydiin qabto, laydinku qabto oo laydiin maamuuso. Inaad idina dadaashaan oo aad ku dadaashaan inaad gaadhaan heerka ay walaalihiin gaadheen baan idinkana laydinka rabaa. Guud ahaan waxaan rabaa inaan u sheego magaalada. Haddeer waxaad maqlayseen inay idinku yidhaaheen culimadii ka timi magaalada gobolka Sool, maanaan arag intaan dhulka maraynay arday tuulo intaa leego, arday intaa leeg ay xaflad loo qabtay Qur-aanka ay dhammeeyeen. Waxaad ogaataan inaad haysataan macallimiin fiican oo awlaadiinna ku dadaasha oo ku talagala heerka aad rabtaan inay gaadhaan, inaad haysataan ogaada. Oo ardaygu macallinku haddii aan waalidku la shaqayn oo ilmaha uusan kaantaroolin, uusan ogaan waxa uu ka shaqaynayo iyo halka uu ku maqan yahay iyo wixii macallinku usoo dhigay, meesha uu dhigay iyo sida uu u qaybiyo, sida uga shaqeeyay, hadduusan ogaan, macallinku waxba ma qaban karo. Waad ka shaqaysan haddeer, dee haddeer halkaa ma soo gaadhan haddaydan la shaqayn, laakiin waxaan idinka rabaa inaad sii kordhisaan oo aad sii laba jibaartaan oo aad dadaashaan. Macallimiinta, macallimiin fiican baad haysataan, nasiib fiican baad leedihiin degmadan tuuladu, maxaa leeyahay, tuuladan Burcadle ama Dhubudhubu. Macallimiin fiican baad ilaashada macallimiintiin. Odayaasha deegaanka waxyaalaha fara badan iyo qudhooda xil baa saaranoo, ama waxbarasho ha ahaato ama deegaan ilaalineed ha ahaato ama wax kale ha ahaato, iyo qudhooda xil baa saaran. Iyana waxaa la rabaa shaqadooda inay maaragtay iyana qabsadaan, waa shaqeeyaan odayaashu, inay iyana sii kordhiyaan baa la rabaa. Guud ahaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda iyo wadaadada inoo yimi iyo ardada kale ee haddeer Qur-aanka iyo waxbarashada ku jirta, waa idin soo dhameynaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdalsalaan, kuwa wax bartay ee Qur-aanka bartay oo hadda qalin jebisay, waxaan ugu ducaynaynaa kuwii anfaco laga helo Qur-aankii ay barteen oo dalka geliya oo ubadka geliya oo carruurta geliya oo loo aayo oo waxtar laga helo oo anfaco laga helo oo dalka ay gasho in Ilaahay ka dhiga. Aamiin u dhaha. Waxaanu u mahad celinaynaa waalidiinta kusoo tacabtay iyo culimmada iyo kusoo tacabtay oo wakhtiga badan gelisay. Degaanku abaaro badan baa soo maray, wakhti badanoo adag baa la soo maray. Kuwa juhdiga geliyey iyaguna way mahadsan yihiinoo Ilaahay ha ka abaalmariyo aakhiro iyo adduunkaba. Okay, intaa markaan ka gudbo, wakhtigoo iska gaaban, kulankeennan Ilaahay ka dhigo kulan khayr. Ha lagu dadaalo carruurta waxbarashadeeda iyo diinta horumarinteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa ummadda meesha isugu timi oo xafladda tan isugu timi. Waa salaamayaa dhammaanteed. Waxaan salaamayaa oo soo dhowaynayaa culimada marshadka oo inoo timi oo socodka iyo dariiqa faraha badan soo martay. Waan idin salaamayaa, waanu idin salaamaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Jasaaka allaahu khayr khayran jasaa baanu idin leenahay imaatinkaad noo timaadeen. Ilaahay idinka jaasamariyo. Macallimiinta ardaydan qalin jebisay macallimiinta u ah ee Qur-aanka alifka uga bilowday, maantana 114-ka xafidsiisay, waa idin soo dhowaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka jaasamariyo. Jasaaka allaahu khayr khayran jazaa'ah. Iyadana waa idin soo dhowaynaynaa. Waalidiinta ardaydan dhashay ee juhdiga la soo gashay ee halkaa ardayda wax ku baraysay, iyagana Ilaahay ha ka jaasamariyo. Waa faa'iido Waa darajo qof ilmihiisii uu Qur-aanka u dhameeyey. Ardayda ka qalin jabisay Qur-aanka waa idiin hambalyaynaynaa, waa idiin soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha idin xafidsiiyo baanu leenahay. Ilaahay ha idin xafidsiiyo, kuwa dalkooda iyo diintooda wax ku tara Allah ha idinka dhigo. Ilaahay ha idin xafidsiiyo. Haddaydan xafidin waxba ma qabto. Qur-aankaan bartay, Qur-aanku wuxuu noqdaa qofkii xafidi waaya maalinta qiyaama isagaa ku markhaanti fura. Macallimiinta idiin dhigtay iyo waalidka idin geliyey iyo Qur-aanka laydin baray, saddexduba haddii aad dayacdaan waa idinku markhaanti furayaan.
Waxaan kaloo salaamayaa culimmada, cuqaasha, waftida inoo timi, hooyooyinka, ardayda, dhammaan dadka isugu yimi xafladdan 114-ka Qur-aan ku salaamaya. Intaa ka bacdi, halkan waxaa la isugu yimi xafladda 13 arday oo dhammaystay Qur-aanka. Waxaan ugu ducaynayaa kuwii dadku iyo dalkooda anfaca Ilaahay ka dhigo. Culimadii wax bartayna Ilaahay inuu ka jaasa mariyo. Intaa mara ha gudba. Magaalada ardayda waxbarashadu ardayda keliya uma fura, waxay u furan tahay wax allaala wixii Ilaahay abuurtay oo aan waallayn bay u furan tahay. Uma fura ardayda keliya, uma fura. Haddaa qaryadda tihiin, waxaan idinku boorinayaa inaad barataan Qur-aanka iyo dugsigaba.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culimmada markaska Nugaaleed ee safarka dheer inoo soo galay, waalidiinta, ardayda sharafta iyo qiimaha badan, ee odayaasha, dhammaan marti sharafta meesha fadhida ee xafladdan qiimaha badan isugu timid. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yacnii wuxuu inoo suuro geliyey inaynu galabta isugu nimaadno xafladdaas aadka u qiimaha badan ee Qur'aanka Kariimka ah sharaftiisa, yacni sharfintiisa iyo kor u qaadidiisa ku saabsan. Ardayda Qur-aanka dhammaysay ee maanta xafladda loo qabanayo oo tiradoodu ay tahay 13 arday, 9 hablood iyo 4 inan, waa dafcaddii afraad oo madarasada Al-Ixsaan ee magaalada Burcadleh ka qalinjabisa kitaabka Qur-aanka ee dhammaysa. Guud ahaan ardayda madarasada ka baxday ee Qur-aanka dhammaysay waxay tiradoodu gaadhaysaa 25 arday. Qaybtood macadkay galeen, qaybtood waxay galeen dugsiga sare ee magaalada Laascaanood. Yacnii aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa ardaydaas ee waxaa weeye kitaabka Ilaahay baratay in ardayda kalena ay ku dayato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wax qofka bini'aadamkii uu barto oo uu ku mashquulo, wakhti iyo juhdi uu ku bixiyo, waxaa ugu qiimi badan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Ilaahay kitaabkiisa barta, dadkana sii baree sii gudbiya. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha." Qofka Ilaahay kitaabkiisa hal xarafoo ka mida akhriya, waxa uu qofkaasi xarafka uu akhriyay ku leeyahay xasano. Xasanadana inta ugu yar 10 goor baa la labanlaabaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku sii tilmaamay oo wuxuu yidhi: "Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun."
Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhihi maayo alifku waa xaraf oo markaa dee hal xasano uu yeesho, laamku waa xaraf oo markaa hal xasano uu yeesho, miimku waa xaraf oo hal xasano uu yeesho. Laakiin yacni kelmadda alif laam miim oo isku jirto saddexda xaraf ka kooban, hal xaraf bay isku tahay. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam ma dhahayo buu yidhi alifku waa xaraf xasano gooniya buu leeyahay, laamku waa xaraf xasano gooniya buu leeyahay, miimku waa xaraf xasano gooniya buu leeyahay. Qofka Ilaahay kitaabkiisa akhriya, inta uu barto ku camalfala ee akhriya ee wakhti ku bixiya, waxaa xaqiiqo ah inuu adduunyadana ku liibaanayo, aakhiradana ku liibaanayo. Bal ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka qur-aanka barta ee ku camalfala maalinta qiyaame isaga iska daaya labadiisii waalid ee qur-aanka ku barbaariyey, ee ku soo tabcay, ee tarbiyadeeyey, ee qur-aanka jeclaysiiyey, in maalinta qiyaame loo xidhi doono taaj uu nuurkiisu sida nuurka qorraxdoo kale, yacni iftiinkiisu iftiinka qorraxdoo kale uu gaadhaya ama uu ka badan yahayba. Marka waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa la rabaa in qur-aanka barashadiisa lagu dadaalo oo ubadku waxaa weeye qur-aanka ay bartaan, oo waalidiintu ay jeclaysiiyaan, oo dadka waaweyne ay bartaan, oo dadka yaryare ay bartaan. Cid kastaoo Ilaahay kitaabkiisa sharafta oo Ilaahay kitaabkiisa kor u qaada oo cisaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadana waa ku ciseeyaa, aakhiradana waa ku ciseeyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kitaabka qur-aanka qolana wuu ku sharfaa oo karaamadooda iyo cisadooda iyo sharaftooda adduun iyo aakhiraba Ilaahay kor buu ka yeelaa. Waa kuwa barta ee ku camalfala ee ku dhaqma ee qur-aanka jeclaada ee akhriya ee habeen iyo maalin u soo jeeda weeyaan. Wa yadacu bihi aakhariin, qolo kalena Ilaahay waa ku duleeyaayoo ciddii waxaa weeye kitaabka qur-aanka awalan barashadiisa ka tagta, hadday baratayna ku camalfali weyda, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dulleeyaa, adduun iyo aakhira waa ku dullaynayaa. Ardayda marka maanta qur-aanka baratay ee kitaabkii qur-aanka waxaa weeye 114-ka suuradood ama 30-ka jus ee qur-aanka waxaa weeye akhrinaya, darajo aad u weyn ayay maanta joogaan. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu intuu qur-aanka barto uu qur-aankii ka tago, wax macnahoy u samaynaysa ma leh, bal ee waa dembi weyn oo kabaa'irah haddii qofku intuu kitaabka qur-aanka barto uu dhaqan gelin waayo oo ku camalfali waayo oo kitaabkii uu haysan waayo, waa dembi aad u weyn oo kabiire ah. Culimmadu waxay yidhaahdeen kitaabka qur-aanka qofku hadduu barto oo qur-aankii uu sii daayo, tawbo kale ma leh ilaa qur-aankii uu dib u soo laba xafido oo dib u barto oo dib u dhaqangeliyo mooyaane. Waxaan rabaa inaan hal kelmad raaciyo ay culimmaduna waxa weeye ay marar badan ku soo celceliyeen oo laga shanqariyey. Magaaladeennu waxay u baahan tahay macad. Magaaladu waxay u baahan tahay oo baahi 100% ay u baahan tahay macad diini ah. Ardada qur-aanka dhammaysay iyo waxa weeye ardada cilmiga baranaysa waxay u baahan tahay meel ay ku sii yacni waxa weeye cilmigii kusii dhaqangeliyaan oo ay wax ka bartaan oo waxa weeye ay ku taxnaadaan. Macad diini ah bay u baahan tahay. Dadka markaa maanta hor fadhiya waalidiinta ah ee rag iyo dumarba leh iyo waxa weeye dadkana dhagaysanaya daafaha dunida naga dhagaysanaya deegaanka u dhashay, waxaan farayaa in waxa weeye macad diini ay magaaladu u baahan tahay, macad diini magaalada in loo dhiso. Aad bay magaaladu ugu baahi qabtaa macad diini ah oo rag iyo dumar waxa weeye jiil wanaagsanoo diintii Ilaahay u gargaarayo oo ducaadii ay ka soo baxaan, aad bay magaaladu ugu baahan tahay. Marka taana aad iyo aad baan waxa weeye aan dhammaanteen inoo farayaa dadkay hor fadhiya iyo dadka waxa weeye na dhagaysan doona intaba. Wasala allahuma calaa nabiyina Moxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.